Walaal, ha dhaafin muuqaalkan, in yar daawo kadibna gudbi oo dar Ilaahay u sheergaray sida loo soo caawiyo. Xaqiiqdii hooyadaani xaalad adagay wajahaysaa, ilinta ayay cesho laadahay. Hooye Maryan 4 sano ayay sariirtaas u noqotay wehel, cid caawisana way waysay. Maanta aan ka farxinno oo dar Ilaahay aan ku caawinno hooyadaasi. Taleefon lambaray wadato 08313352. Waxaa awoodad ugu tuur lambarkaasi oo muuqaalka dar Ilaahay u sheergaray oo gaarsii meelafka fog sida maanta loo soo caawiyo. Oo muuqaalkan gudbi oo dar Ilaahay u sheergaray sida maanta hooyadaasi dhibka looga saaro.
Magaceygu waa Maryam Bedel Cilmi, hooyo Soomaaliyeed wadda addaan joogtaan ahay. Awal anaa iska shaqaysan jiro, anigaa iska shaqaysan jiray, dharkeygaan iska dhaqan jiray, meel walbaan soo mari jiray. Muddo ada 4 sano ee aan saan u fadhiyaa oon garguurinaya oo jilbihii maal iga galeen oo gacmihii maal iga gashay. Baraakadaasaan iskaga noolahay oo muslimka Ilaahay aan iska wacanaa un haddaa aan mase biyo u baahdo amase kaadi intii waalkii aan ku kaadiyo maxay aheeday liga dheereeyaan an damca muslim Ilaahay aan iska wacanaa, dariskaan iska wacanaa. Ifka laba wiilaan an dhalay, labadii wiilna macodlaha iiga dhaqaaqeen. Waa la soo canaananaa, labadoo bari lila joogjoogaa. Markii labadoo bari lila joogjoogo, oray waxaas ii soo qabta, oray waxaas ii soo qabta aan dhahane, haddana dhabihaa liiga dhagaa. Barakaas haddaan dhex fadhiyo, muslim Ilaahay aa maalintii ila hergalo, habeenkiina keligayaa ku hoydo. Allah wa subxaana wa tacaala igu ogyahay. Sokoraan qabaa, dhiikar aan qabaa, habeen walba waa ku qalala, habeen walba afka abuurka keenaa, rafaadkaasay haayo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta aan ka codsanaa inay liisoo caawiyo. Hunguri uma oynayo, waa xanuunsanahay. Waxaan ka hadlahay waa xanuun. Hunguri burjaag lagu keenayo daaqaa, nusdaar waalas ii soo tuura haddaan dhahar malaabris liigu kara ay daaqaa. Waxa iga hadla siinaayo oo dar Allah iga tahay oo daacad iga tahay oo dembi aan liiga qoraynin galabta waa xanuun 4 sano aan la fadhiyo. Walaal ma qabi, waal gabara i wehlisi 3 sano igu horreysa waa iga dhimatay. Habartay anoo yaray dhimatay, aabbahay 5 sano isduugan yahay. Ilaahay waa keligiis, waa keligay ummadda ah, laakiin maciinii ah bas Ilaahay ii soo adeejiya. Ummaddas haddii ii miciimayso inaad iila fiirisin ood ii soo micintiin, xanuunka Allah iga qaadi karaa ood ii soo gargaartiin aan u baahanahay. Lugta markii hore murgacashaay ahayd, waa dhacay, laba meelaan ka murgacday. 4 sano, 4 sano sanadka anaa ii 4 sano waxaan lugta ka fadhiyo murgacasho weliba maa inay jabtahaan isiga malaynaa. Hal meelna waa ii bogsootay, meelna haddaasay bii xanuunaysay, i barsan tahaybo oo macal hilib hataas ka soo go'ay buuran tahaybo oo sii dab looga dabagooda lagu daaray. Wax raajata igoo raajata soo saarana ma lahan. Soomaaliya isoo caawiya, hooyadinaan ka ahanay soo caawiya. Furaheyga waa 8313352. Lambarka ani aan loo xalaashaydo Maryam Bedel. Furaheyga waa 8313352. Waa muslimiinta ay soo caawiso. Gaaji cawada ima hayso, gaajigal ma hadalsiinayso, laakiin xanuuna i baasabaaseey. Bannaankaas 4 sano indhahayga ma saaran. Barakaas aan dhex fadhiyo waa iiga jeediin, gogol ma fidsan kari, biyo ma qaadan kari. Saxaradii anigii haddii saxaro in muslim an waco inin aniga la garguurtay dantii gaartay. Intaas iga soo hadalsiinaysa, intaas haliga soo caaw, haliisoo gargaar. Habartiinaan lamid ahay. Haa, anoo lii soo gargaarayo oo lila tacaala cawatii rabaada ay qabato.
Waa xaalad kale iyo maanta ka hadalkeeda. Xaqiiqdii waxaan ku sugannahay mid ka mid a kaamamka ku yaala magaalada Beledweyne. Halkan agteyda waxaa fadhiso hooyo Soomaaliyeed, Maryan Bedel Cilmi. Waa hooyo da' ah, 4 sano ayay wehel u noqotay baraakada buushkan inay ku noolaato marka ku yaala magaalada Beledweyne. Halkan agteyda waxaa fadhiso hooyo Soomaaliyeed, Maryan Bedel Cilmi. Waa hooyo da' ah, 4 sano ayay wehel u noqotay baraakada buushkan inay ku noolaato markii lugteedu ay murgacasho ka soo gaartay. Xilligaas waxay noo sheegtay inay waysay cid caawiso. Hooyada waageydii hore cidaha diriska ayay dharka u dhaqi jirtay. Xaaladaas ayayna ku jirtaa xaqiiqdii.
Ilinta way cesho laadahay oo waa u jeedaa indhaheedu waxa ka socda waa xanuun ahaayo. 4 sano ayay wehel u noqotay buushkan inay ku noolaato. Xilligeedii hore waxay ahayd qof xamaalato, ilmaheeda korsato, laakiin waayaha iyo duruufta ayaa halkaani dhigtay. Qof Soomaali, dad Soomaaliyeed oo garab qabta ayay maanta waysay, laakiin maanta waxay codsi weydiisanaysaa walaalaha Soomaaliyeed. Waa hooyo da' oo xanuunsan, waxayna u baahan tahay garab istaag, waxayna u baahan tahay caawinaad. Dhammaantayn aan u wada kacna. Xaqiiqdii quluubiyadayna dhan ayaa isbedelay xanuunka hayo. Lugtii murgacatay oo waysay kabnid, waysay daryeel, xilligan waxay gaartay 4 sano inay sariir la fuusho. Buushkan ayay ku dhex nooshahay habeeni maalin. Halkan ayayna degan tahay, keligeed ayay nooshahay. Familkii ama dadkeedii lama noolo. Kaan barakac ayay awal joogtay, laakiin xanuunka haayo waxaa ugu daran inay soco karin, inayna istaagi karin. Islaan ay u baahan tahay. Dadka diriska ayay wacataa, mararka qaarkoodna way waysaa, mararna way heshaa. Markay noo warbixisay xaaladeeda, dhammaan waxaan dareennay xanuun daran, waxaana taasi ku muujinaysaa inay u baahan tahay garab istaag, inay u baahan tahay caawinaad. Qof kastaoo Soomaaliya una daawanayo hooyadan ilinta cesho waysay, waxaan codsanaynaa in maanta lasoo caawiyo. Waa hooyada oo kale, waa walaasha.